Aniga 17 sano ka hor duqi magaaladan ahay. Dowladdayda 1 sano iyo 2 biloodna waxay joogta Jowhar, 1 sano iyo 6 biloodna waxay joogta Baydhabo. Aniga iyo idhab atan wa rabbuka la yidhi, aniga iyo Sheekh Mukhtaar Roobow rag badana Xamar isla joognay, muxuu ahay, iyo Cabdulaahi Sanbalolshe. Waxaan ku soo shaqaynay, muxuu ahay, xaalado kala duwan, xaalado kala gelifan. Intaasna waxaan ka shaqaynayna islaax bayna annaas. Marka waxaa la rabaa dadka in laysu keeno, dadka in laysu doono, dadka in laysu dumo. Haddii cid kasta oo wax sheeganayd, waxaa la rabaa inay miiska fadhiisato, inay maara ka qayb gasho shirka wadahadalka. Looma dhammana in layska dhaafo, waa loo dhan yahay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Beriba meelay joogtay. Waxaa maaragtay beriga waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, zamankan ma hadlin, laakiin goor dambe jihaad noogu dambeydaa, mar dambe jihaad galnay. Jihaadkiina Ilaahay waan u guulaysay. Khataraa la galay, khatar dambe in loo noqdo lama rabo. Soomaaliya waana wada deeqdaa, waana nagu filan tahay. Waxaa la rabaa in la midoobo, in maaragtay sidii wax loogu qabo lahay IDP da iyo dadka dhibaataysan iyo dadka maaragtay, muxuu ahay, dhibaatada dalka ku hayso gudaha iyo dibaddaba. Meel u roon ma jirto dalka iyo dadkaba in wax loo qabto. Marka guddoomiye Madaale waxaan ugu mahad celaynaa shaqada fiican uu qabtay, shaqada wanaagsan uu qabtay iyo kala maqnaashaha cawad. Waxaa hortayda fadhiyo, waxaa layidhi hortayda imaamkii aa fadhiyo. Imaam waa ku salaamay, imaam aadan ku salaamay, Suldaan Cabdulaahi Geediwaa ku salaamay, salaadiintii oo dhan. Cawada Madaale asoon odayaashii cidna ka soo tegin gobolka Banaadir, waxqabadka waaba lagu tufay, waa ku tufan tahay. Aad iyo aad, aad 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 iyo aad, wax weyn maaragta, wax weyn, wax weyn. Waxaan u mahad celinayaa mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamsa. Waxaan leeyahay wax noo dhiman oo la dooni lahay ma jirto. Ayakana guul waxaan ka rajaynaynaa inay keenaan dadkan isu doonaan. Waxaan rajaynaynaa gobolka Banaadir sanadkan sanadkiisa, muxuu ahay, in Ilaahay guul oo tan ka badanna gaarsiiyo. Marka ani 60-ka dugsiley annako waxaa looxa madaxa naloo saari jiray "Istakfiruu rabbakum innahu kaana tawaaban". Waxaan roobaan tuugi jirnay, laakiin markaas beledka goofow ahay. Laakiin hadda sar 18 dabaqa biyo ay soo daadisay, Madaala ma lagu eeday karo, yaan lagu eedayn. Laakiin waxaa waaye infrastructure iyo dhismaha iyo bullaacadaha in caalamka uu naga kaalmeene ma lagu waxay karo. Shaqo oo waxaa maaragtay laba gooraa naloo qabtay, marna dowladda Talyaanigaa sameeyday, marna Sarberg Interplan iyadoo wadaa waxaa ku dhacday dagaalka sokeeye. Marka waa in caalamka loo tagaa oo wax laga qabtaa, tujaartana inay ka qayb galaan ay wax ka qabtaan. Ninka 12 dabaqa dhisay aan buusaneerna lahayn, waxa waaye meeshuu biyaha mari lahayne, iyo ninka kaloo cabirtay bullaacadda hore desaynkeeda meeshay marayda, ninkaas laftigiisa in wax loo sheego waay. Quruxda beledka waxaa ka shaqay kara dadweynaha, laakiin dadweynaha ma guddoomiye kaligiis wax ma ka qaban karo, wasiirna wax ma ka qaban karo, laakiin dadweynaha laga rabaa beledka inay leeyihiin, inay dareemaan inay beledka waa maaragtay waxaa inay beledka beledkooda yahay, nadaafadda ka shaqeeyaan inay rabaan, cid la arkay qashinkeeda inay aruurido, cid la arkay inay waxaydo. Waxaan rajaynaa guulaan rajaynaa. Waxaan kaloon aad ugu faraxsanahay aan soo dhoweynaa Axmed Fiqi wasiirka. Kelimadda uu yidhaahdo waa lays dooraa, doorashadaasna wax weyn waaye. Dadka Banaadir waxyaalaha ay tuhmayaan ay ku jirtaa inay sugaan inay isdoortaan, ay maamul samaystaan. Insha Allahu tacaala iyadana waa dhacaydaa, laakiin marka hore waxaa ka horreeya wax la arka amnigaa ka horreeya. Amniga aan wada dhammaystirno, amniga aan sugno, aan ka wada shaqayno. Muxuu ahay, ama ciidanka NISA aadaan ama kuwa booliiska aadaano iyo gobolka Banaadir, shaqada weyn ay ka qabteen gobolka Banaadir aad iyo aadaan ugu mahadaynaa. Habeen lama soco jirin, maalin lama soco jirin, salaad subax waa dukanaa, hadda masaajidada waa la tagaa. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin.